Soomaaliya ayaa 54 sannadood kadib waxa ay si rasmi ah uga mid noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ay xilkaa ka hayn doonto 2da sannadood ee soo aadan ee 25 iyo 26 oo uga bilowday Khamiistii. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Mudane Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle, ayaana war kooban waxa uu ku yidhi: "Waxaa naga go'an inaanu dhowrno cahdiga Qaramada Midoobay iyo inaan joogtayno nabadda iyo ammaanka caalamiga ah." Bal aanu haddaba qayb yar idinka tusno haybadda ay qarannimadu leedahay markii loogu yeeray danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Mudane Baalle, inuu calanka Soomaaliya ku daro 15-ka dal ee Golaha Ammaanka.
The national flag of Somalia.
Ku-biiritaanka Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee UNSC ayaana waxa ay sare u dhigi doontaa codka Soomaaliya ee caalamiga ah, gaar ahaan dhinaca nabadda iyo go'aamada laga gaarayo ammaanka. Ka xubin ahaan, Soomaaliya waxa ay heli doontaa fursad ay saameyn ugu yeelato fadhiyada lagaga hadlayo khilaafyada caalamiga ah, arrimaha bini'aadminimo iyo joogtaynta nabadda caalamiga ah. Tiyo waxa oo dhammi ay yihiin tacaalooyin iyada haysta iyo dhib ka taagan 40 sanaale wax ka badan. Soomaaliya ayaa sidoo kale yeelanaysa door heer qaaradeed ah, waayo waxaa sare u eegaysa dhammaanba qaaradda Afrika oo ay ku matalayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama Afrika ay leedahay kuraasi go'an oo iyada loo qoondeeyey qaarad ahaan. Waxaana sidaa darteed Soomaaliya lagaga fadhiyaa inay u ololeyso oo wax ka qabato walaacyada Afrika, oo ay ku jiraan khilaafyada ka taagan Geeska Afrika oo ay Soomaaliya lafteedu ku taallo, iyo guud ahaanba kuwa ka jira gobollada kale ee qaaradda Afrika, sida lagu qoray warqaadka All Africa. Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa ay sidoo kale mas'uuliyadda ka saaran tahay umuuraha dunida Muslimka oo iminka dhibaatooyin badan iyaguna wajahaya. Xubinimada Soomaaliya ayaa sidoo kale kordhinaysa maqaamka diblomaasiyadeed ee dalkan dhaca Geeska Afrika marka la eego masraxyada caalamiga ah, taasoo door muhiim ah oo diblomaasiyadeed ka siinaysa fadhiyada iyo madlaha caalamiga ah ee lagaga hadlayo caqabadaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwa la xiriira ammaanka, argagixisada iyo xasiloonida gobollada, iyada oo ah xubin lama jeerto oo muhiim ah. Dhinaca iskaashiga ammaanka, Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay wax ka qaabeyn doontaa siyaasadaha caalamiga ah ee ku foogan la dagaalanka argagixisada, nabad ilaalinta, xalinta khilaafaadka iyo arrimo kale. Soomaaliya lafteeda ayaa sidoo kale waxa ay kursigan ku raadsan kartaa taageero caalami ah oo ku aadan xalinta caqabadaha ammaan ee maxalliga ah ee iyada haysta, oo ay ku jiraan argagixisada iyo guud ahaanba xasilooni darrada gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, dal ahaan Soomaaliya kursigan ay iminka ku dangiigsatay ee Golaha Ammaanka waxa ay xasilisay bishii Juun 6deedii 2024-kii, markaasoo ay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UN General Assembly ka heshay 179 cod, iyadoo matalaysa ama u taagan gobolka Bariga Afrika, walow aan lala tartamin. Soomaaliya ayaana waxaa iminka Golaha Ammaanka kula biiraysaa dalalka Denmark, Griiga, Bakistan iyo Panama, iyaga oo bedeli doona shan dal oo kale oo aan rigli ahayn oo iyana ka baxaya Golaha Ammaanka, oo kale ah Ecuador, Japan, Malta, Mozambique iyo Switzerland. Caadiyan Golaha Ammaanka ayaa ka kooban shan dal oo rigli ah oo leh diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto iyo 10 labadii sanaba mar la bedelo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.